Insaabta maanta.
Eed eed insaabta maay meentaana qaad wili xamaasaday walyar baa ka dhimanay timaaye.
Waayahay, kuwaranba geeka ay taageeraasi?
Baydhawa wiligayna la jiri waana koobka intanin qaadan rajeeni waana nin qaadan.
Ilaa meeqa sana Baydhabo taageeraasi?
Ilaa walbadan hoban xisaabeer xisaab ma koob maayo manti ha bilaabeen dhatan taageeraylay.
Kulan walba iyo dheeleen marka garoonka insaabta maanta.
Eed eed insaabta maay meentaana qaad wili xamaasaday walyar baa ka dhimanay timaaye.
Geeka markii goolka wadhaliyaan dareenka kuwaran?
Dareenkay walaahi meha koobo kor meel marahaya waa kayreed.
Geekana koowa guuleysteen isin oo FC Baydhaba ay fareen dar laaytinta?
Walaalkay oo lankasow Daahir Xasan Salaad oo naanistisneeye naanistesneeye Atooshare iyo fariintanka dire mar walban tacdowshay ka guulaysad, maasha Allah, unan garabshay surugna walaalnamo magacid loodo bilaahindiin insha Allah.
Waliba la surun wasiir Mayow, walaal Mayow, widaasamow, wakiil subanow, wasiir Ilyas mudana dhawaaw.
Iidan dhowo, mahadsantiin RNTV, hambaliyosin lahaa maybuwaa dadaal badan ya wadaan deegaanadin ku wadaan sinka hambaliya naftirkiin.
Ila maasanta. Geek waliba xaadir ka haytay garoonka oo finaalka hay ciyaartan Baisom iyo Baydhabo hayti, kuwaran dareenka making ku dhignayd geek?
Wallahi horta muhiimadda mayba waa isdhexgalka bulshada, sportiska, horumarka mayleeraay deegaanadan ku suubiyahayaan, taasoo horta farxad weynin iyo bulshadii dhalinyarada mayleerayso mashquulsho sidan ka mashquulan sportiska iyagoo ku tabaayaan qabyaaladii iyo caatifadii iyagoo ku tabaayaan geedka isdhexgal bulsho suubiyaan iyada mayleeraysan ka faraxsana. Intaas ku bacda lama kooxada dheelasi Baisom iyo FC Baydawa. Marka koobka geedka mayba qaadase FC Baydawa. Marka hambalyo yalana anka hambalyana dhalinyarta xaafadda dadka kujeedii taageerayaasho dhammaantiyo aan hambalyayana. Baisomna dadaalinta tabartiya laakiin ma qadarnayn intiya koobkiya qaada, inkastoo tookadii hore noo ka badiyeen shaashar anagoo taageeray kooxday hayti. Marka noo badiyeen oo 7-1 noo ka badiyeen. Marka hadda laakiin geekiyo nasiibsho nagada wayd intiyo koobkiyo qaadaan.
Mudane, ugu dambeyn ay fariin daraas haddii aan lahayd bulshada?
Maybu waa dhalinyarta iyo maylerayus dhammaan bahda sportiska yaa fariin diray anoo lahaa isdhexgalka bulshada, iswalaaladowka shay qaali ah waaye. Markastaba horumar yaa muujiyaasa intii dhalinyarta isdhexgalaan, dhalinyarta isla cayaaraan, banooni footballka iyo dheelaan. Marka taas may ka tusiyaase oo horumar iyo mayleras nabadeyn ka tusiyaasa. Marka may balahaa intii la xoojiyo sportiska, intii la xoojiyo. May kaleedo aanu fursadan ku faa'iidaysaday gudoomiyaha cusub haddana mar labaad hanagadi gudoomiyaha xiriirka kubadda cagtaha ee Koonfur Galbeed eedaan mahadsanyihi siina sii gudishay dhammaantiyo mayleerayus hambalyo lahaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka may barajeeyana Koonfur Galbeed intii dhinaca sportiska intii horumar yaa ku sheena doonta insha Allah. Haddana ciyaarooyimaha socdana maamul goboleedada may barajeeyana insha Allah intii guuliin unu ku deeri doono insha Allah.
Baydhabo waliba ku jiraan kanaalo badan ku jiraan oo ciyaartan tabiyayoon fariin daraas.
Maasha Allah, mayba anagoo adii baa i xasuusiday ku faa'iidaysado fursadaas. Kanaalada dhammaantii horta mahadsanyiin, dadkii live-ka tabiyaayeen sida Bay TV oo kale yoona iidan mahadsanyiin. Isiina markasta walis walaalade may leeyahay walis garabsade. Markii isiina iidan ka mahadsantiin insha Allah lankasta galan ku jeysidii kaalin ku jeysidii tabintan oo muuqaaladan oo quruxda badan iidan kama hadnagaana. Baxda TV-da dhammaantiyo iidan kama hadnagaana insha Allah warbaahinta.
Shukran.
Lamadan koox geedka may bahaytay lama koox oo runtii adag oo final kooyan. Ciidanka dhow Aran Sports waa lisin kama hadlaga barnaamijyada oo sportiska la xiriiraysan ku shaqeey haytaan ciidan maasan.
Iyada maasanta sida waqtaa ninsidii waliba geedka goobjoog haytay ciyaartan finaalka hayti FC Baydhabo iyo waliba Baisom dhexaytay, dareenka kuran ba ciyaartan geedka?
Wallahi ciyaar ciidan qurux badan, dadkan daawasha tagan oo meelan kooyan ciidanka raaxaysadeen hayti. Ciyaartan ciyaar muddo la sugaayay, waqti hor laga balansanaya diblandhiki finalkan iyo hayti. Saasaatow ciyaar ama tartan muddaha socday oo kooxooyin fara badan magaalada Baydhabo ka kaso oo runtii hadheeleen waana heereen. Marka lamadan koox geedka may bahaytay lama koox oo runtii adag oo final kooyan. Saasaatow meel raaysan dadkan ciidan wada sugayaan, dad milyaamiin ee deerahan oo reer Baydhabo ee geedka meelaha ku qayb galay, mas'uuliyiintii shacabka ku wada qayb galeen, taasoo ka tusaasi nabadda ku jarta magaalada Baydhabo iyo horumarka dhanka sportiska.
Jarta ciyaar kooxaas gaaran taageerada?
Wallahi kooxdana taageerow oo reer Baydhabo dhan ay kasaayan qof sportiska muddo ka dhajaray ahaana kooxday mar hore la reebi waa suuqa hoolaha, laakiin lamadan koox geeka mays taageeray eednan taageeray ahayn FC Baydhabo oo isin wada kasaasan oo geeka ka guulaysatay. Runtii eedan taageerani sababo unu ka taageeranina ma haytay runtii maadaama una herni FC Baydhabona runtii xilfaatan badan oo dhexeeya haddii una suuqa xoolaha B CC. Marka in la reebo oo kooxdan qaada maalmooyinka dambe ay dhiirigelin maysiyaanay dhalinyaradan. Geekana runtii riyooyinkuna lahayna rumaayeen, waana iidan mahadsanyihiin riyooyinka iyo nin rumaayeen dartiyona ballanqaadyo fara badan oonan suubin haddii dhalinyarada magaalada Baydhabo yaan samay doon haddii Ilaahay ogolaado maalmaha socda. Waana mayba si gaar kama hadnagaana dowladda Koonfur Galbeed oo quruxdan iyo garoonkan oo sanado ka hor runtii haay meel raaf ee bulshada iyo dadka ka dheelay ama dhibaatooyin oo ka qabeen oo geeka meel raay quruxdan iyo roogan iyo meel raaysan meelan oo la fadheedo oo tarbuunka silan qurxiisa arga haytaan. Marka horumarkan kuwiin may rajaynayaan sanadaha socda, insha Allah.
Baydhabo waliba bandhikaayaan quruxdii ee kanaalo badan yaa bandhikaayaan, sida Bay TV iyo Aran Sports iyo Hubaal Janaay. May fariin diraadka maanta?
Wallahi dadka oo ku qayb qaado quruxda magaalada Baydhabo ha bandhikaayaan, inta badan ka shaqeeyahayaan oo aan ka horreeyaan Aaran ma eran lahay deegaankana kan dalkiuna dhalani waa ko ana naftay may ku mid ahaa dadka ka shaqeeya oo inta badan horumarka deegaanka in terms of meel raaysan journalism ka jara, media ka jara. Marka saas darteed ma eran lahay in quruxdan laha bandhika fariin oo may diraase meelan hata geeka quruxdan se intan dada intan iska koy mas'uuliyiin iyo shacab ay iska dhajaran may gudbiyaas ini wadanka nabad ku jarta, ini wadanka horumar ku jara. Marka taasay ma eran lahay ka dhiirigelin lahay dhulkan ma inku taba doona iyaalkaana awlaadaana una naftaana inaynu ka raaxaysano baahna. Marka quruxdiisa inaynu geek wada shaqeyna ha bandhigna waajibna saaran. Marka dadka nasiibkan weelada media ka jara oo an ka horreeyeen Aran Media, saasaato Hubaal, cid kastoo ka shaqeeysa media oo aniga kumid ah in la wada shaqeeyo soo bandhigida quruxda deegaanka. Ciidan maasan.
Sportska heerka uu maanta gobolkan Baay ka joogo iyo dadweynaha iyo farxadda ay qabaan waxa waaye hore uma soo mari jirin xaaladahan oo kale. Waa aaday shucuurteen u kacsan tahay maanta. Waa cayaarta la dheelayna aaday noo farxad gelisay, maxaa yeelay ka maamul ahaan iyo ka sports ahaan maanta isma laheen dhallinyarada reer Baydhabo oo intaan micnaha soo gaari karaan ma aaminsaneen markii hore, laakiin waxaa dhacday isbartibadaa waxay ka xirneed 2 sannadood ku dhowaad. Yaa horumarka ay ka gaareen bilal gudahooda isbeddel ka muuqda aad noo dhiirigelinayo.
Ugu dambeyn ay fariin diraas ay mahadnaqaan.
Wallaahi dhammaan waxaan u dirayaa jaaliyadaha Soomaalida ah oo dibadaha ku maqan iyo inta dalka joogto oo taakuleyn karta sportska inay taakuleeyaan dhallinyaradan si voluntary ku dheelaan, dhaqaale kuma helaan. Sportskan waa in la garab istaagaa si ay horumar u sameeyaan dhallinyarada. Marka waxaan leenahay dhallinyaradan in la garab istaago, ganacsata ha noqoto, diaspora ha noqoto, dowladda federaalka, xiriirada Soomaaliyeed kubadda cagta ay kala gedisan inay taakuleeyaan dadkan ka soo jeeda deegaamadan, insha Allah.
Waayahay gudoomiye, dareenkala may
Wallaahi dareenkay ma walba koobi karmay walaa may waa hananka oo abaabulay oo bilaaway haddii aad Abduqaadir Shariif dheegi jirtii bugu bahduuna may waa bahdaan barbaariyo waaye ciidanka faraxsan kaalinta ka qaadan oo iyaguna macnaha dadaalka suubiyan sidii waajibaadka aan barina suubiyan ciidanka bahadsan yihiin. Kow may waa ha gudoomiye gobolka dad badan oona hasaaraya jirta runtii may waa walka farax waa hataa ma qiyaasina geeka faraxay macnaha ciidanka faraxsana nidaamka iyo suubiyan iyo horumarka la suubi intuuna weli kala jiraan le insha Allah intii oo maarne noolnaba sports ma ka dhex baahan markaas.
Maamul goboleedyada kulanka hadareer oo xulkan may rajaysan?
Aad iyo aad, 100%, aad iyo aad. Macnaha macallimiin haysana anana kiilaa wala macallin ah naftarkay kastay la jantale mahayna dadkuna gudoomiye nafsi macallinka lagu macallimiin badan iskul kul macalinka qaranka ruuga intaasna ma haddii aanu faa'iideyo wayn adduunyo macnaha oo la faa'iideeyo ma jiro dadaada doon insha Allah.
Ugu dambeyn ay hambalyaas ayna fariin diraas.
Ma hambale horta gudoomiyaha cusub haddii la dooraday hambaliya marka hore xiriirka guud ahaan iyo bahda sportska oo dhan iyo maamulka hataa madaxweynaha dadkana maaragna dadkii ka taageerka qaadi sportska macnaha kaalinka qaadi iyada aan ka hambaliya.